Halkan waxaa ka soo jeedinayaa maaso ka hadlaysa waxbarashada, waxayna ku bilaaban sida soo socota. Inta madasha joogtee muunadiyo wanaagga leh, maqaawiirta sharafta leh, marka hore salaan guud ayaan idinku maakubay. Marka xiga mudnaaniyo meeqaam sharfeed iyo maamuuska gobonnimo waxaan midigta ugu xidhay waalidkeenna magaca leh. Marka xiga mabsuud iyo suugaanta marinkeed waxaan midho ku deeqsiin manka soo baxayiyo ardada musbaaxa ah. Waxaad mudan tihiin sharaf, idinkaa magoolkiyo maadhiyo cagaarkiyo mahiigaanka roobka ardayahay ka muuqdheer. Marka xiga ammaan idil waxaa madaxa loo sudhay barayaasha miidda, waa muguc aan gudhiniyo ma'awi ceela oo godan, cilmigay mitimiyeen macbuudow Allahayow maba gudi karaynee maalmaha dambeeyiyo mar kaleeto deeqsii. Marka ugu dambaysana waxaan marag ka dhigayaa, marxabana ku darayaa ardada mulaaxda ah kaalimaha mugga leh galay inaan muujinayo meeqaam sareetiyo muunad aanu yeelnaa, magacooda sare iyo abaalkay mutaysteen marinkiisa marinaa.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.